والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. آداب الصلاة، salaada marka inaad markii aad isnadiifisay bacdigeed salaaddii aad rabtaa inaad geshid, aadaabta layska rabo. Aadaabu salaati, salaada aadaabteeda ayaa meeshan sheekhu unuu sheegayaa. Fa idaa faraqta, haddii aad faaruqdid ood bogtid, min dahaarati alxadathi, xadadkii najaasadii markaa iska dahirisid, aad isnadiifisid, wa dahaarati alkhabathi fi lbadani, iyo wasaqii korkaaga lahaa aad nadiifisid, wathiyaabi, iyo dharkaaga, walmakaani, iyo meesha aad ku dukanaysidba, wa min satri alcawrati, iyo asturid cawradda, min asurati, xuduntaada, ila arugbati, ilaa jilibka laga gaarayo. Ilaa cawratu rajuli, ninka ragga cawradiisii wax waaye xudunta ilaa jilibkaas waaye inuu u asturnaado. Haddii aan asturnayn salaadiisii ma ansaxayso. Badi dadka hal fulaani keliya iska wata, markii rakuuca ay galaan marmar gadaashooda waa furmane. Hadday furmato marka salaadooda ma ansaxayso. Waxaa laga rabaa wax dheer inuu ahaado oo haddaa aad rakuucdid hataa oo meesha ay ku asturnaato. Marka cawradaada ayaa waxay tahay xuduntaada ilaa jilibka waayo. Fastaqbil, qaabil, alqiblata, qiblada qaabil, qaa'iman, xaal adoo taagan, muraawixan bayna qadamayka, labadaada lugoodna adagoo muraawixa. Muraawix waxaa lagu jeedaa mufariqan, kala dhaqaaqsan, nadaban bayna qadamayka qadra shibrin bixaydu laa tadumuha. Salaad markaad dukanaysid dad badanaa istaagayaan, salaaddaa la dukanuhaya. Markii aad istaagtid marka labadaada lugood intee kala geynay waay. Qofa waxaa arkay intaasuu kala geynaa intaas, hadhow sees u rakuuci doonaa, sees u sajuudi doonaa. Midna wuxuu samaynaa, nabiga wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aa reebay, can asafni waasafdi. Safni maxaa waaye? Safni nabiga waa diiday, safdina waa diiday. Safniga waxa waaye iyo safdigaba laba xaaladood waaye. Safdi wax waaye iqtiraanu lqadamayni, lamadii lug oo laysku dhoweeyo, lamada lug oo laysku dhoweeyo, hashooxaba la dibciyo. Dad badanaa lamada lug maku istaagaanba, hal waa u dibcisan tahay, saas camaloo u joogaa dhammaantiis. Salaadaasay ku ansaxay. Nabiga waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Toosanaanaa lagaa rabaa, maayna hal lugaan dibcinaa, hal lug aan ku taagnaay, tan kale kaalmale waay. Safniyaa la yidhaahdaa oo iyo safdi nabiga waa diiday. Safdiga iqtiraanu lqadamayni, lamada lug laisku xiriiriyo waaye. Safnigana waxa waaye rafcu axda rijlayni, labada lugood hal kor loo qaado. Dad badan aad arkaysaa saa u dukanayaan. Marka aadaabu salaati maba ahaba, saa u taagan tahay waa la diiday. Bixaytu laa tadummuhumaa, adoo labada lug isku dhejinaynin. Wastawi qaa'iman, istaag adoo toosan. Waqra', aqri, qul acuudu birabbi nnaasi aqri. Wili salaada ma gelin haddaba ogow, haddaad rabtaa salaadaad gelaysaa. Maxaa qul acuudu birabbi nnaasi u aqrinay? Taxasunan, adoo xusni gelaayo. Xusni waxaa lagu jeedaa meel oo aad ku badbaadaysid. Ilaa salaada haddaad geshid shaydaan maku dhaafaayo, marna maku dhaafaayo. Taxasunan, adoo haddaba oo xusni gelayo shaydaan, min ashaytaani, shaydaankii, alrajiimi, raxmaddii Ilaahay laga dheereeyey. Ilaa mar salaada haddaad geshid maku dhaafaayo. Marka intaadaan gelin qul acuudu birabbi nnaasi akhri. Waa salaadiia marka yacni la geli rabaa. Ilaahay ka magangal shartiisa salaadda inta aad ku jirtid. Ilaa muddada qofka salaadda uu ku jiro shaydaan ma dhaafayo. Markii Imaam Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit aa nin u yimid, wuxuu yidhi: "Imaamow, lacagaa meel ku duugtay." Uu yidhi: "Hadda lacagtiina meesha aan ku duugtay ma ogi, marka kitaabka ka fiiri bal."
Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi, kitaab oo adiga lacag meel ku duugati dhigaayo ma jiro, taas ma haayi. Markaasuu yidhi, culuma mas'ala ma waysee, ee sheekh ii fiiri. Sheekh Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi, waaya gurigaaga haddaad tagtid caawa seexanin, caawa dhan iska duduko, beri subaxdii imaaw, beesadaa waa helay. Habeenkii guriga u tagay, islaanta iska seexa waray, aniga lacagaa iga maqan. Waa weyse qaatay, salaadii u galay. Marka Allahu akbar, shaydaan maa ku dhaafaya ummadda adiga, wax kastaas kugu soo dejiyaa, wax kastoo kuu keenaa. Markii salaaddii uu xirtay, shaydaanaa gale, wixii dhanow tusiyey, lama tilaab qorax dhac, afar tilaab qorax bax, si as u geliyey baasadii, wixii dhan waa u shidi, waa u shidi, sidaa hadda shaashadda loo shita camala loo shidi, wixii dhanaas bar ku waaya. Waa orday, meeshii u cabiray, lacagtii u kala baxay. Subaxdii Abu Xaniifa u yimid, haye ii waran sheekh, salaad markaan xirtibo waxay dhammaay waa arkay oo dhahay. Kabacdi waa ordi, meeshiiyaan faagi, lacagtaan kala baxay waayo. Hallaa tamamta walow rakcatan waaxida uu yidhi, hashaas rakacle maxaa u taam yeeli weyse? Waa haddaan hilmaamo, see ku hilmaame uu yidhi, yaa ku xasuusiyey moogtaadan, shayddaanaas ahay kan waxaan ku tusinahay. Haddii aad sii wadi lahayd salaadaada, waxaaga dhan fudeedoo kuu noqo lahaa yidhi. Waa ogaayu yidhi aniga shaydaan inuusan ku dhaafayn. Marka salaada haddaa geshid, shaydaan maba ku dhaafayo. Si aad ugu badbaadid, marka qul acuudu birabbi nnaas akhri, shartiisa Ilaahay uu kaa magangeliyo. Waxdir qalbaka, qalbigaaga xaadir ka dhig, jooga ahaw. Wafariqhu min alwaswaasi, qalbigaagana waswaaska ka bixi. Waswaas waxaa la yidhaahdaa xadiidu nafsi, naftaada sheekada ay kuu sheekaynayso ayaa waswaas la dhahaa. Nafta waa kuu sheekaynay, waray kuu furaysaa. Marmar mis arkinoo adoo kaligaaga meel joogtidoo isla hadlay, marmarna hadalkaada gudaha waay, marna bannaanka waay. Waswaas waa xadiidu nafsi, nafta sheekadeeda way kuu sheekaynayso. Wafariqhu, qalbigaaga faaruq ka dhig, min alwasaawisi, sheekada naftaada sheekadeeda ka bixi qalbigaa. Wandur, fiiri, bayna yaday man taquumu, yaa hortiisa joogsanoo haysa adiga. Wandur, fiiri, bayna yaday, hortaada, man taquumu, yaa u joogsatayn adiga oo taagan tahay, yaa u taagan tahay. Waman tunaaji, yaa la hadlaysaa, ile waa hadlo haysaa adiga, yaa la hadlo haysaa. Wastaxyi, xishow, an tunaajiya mowlaaka, mowlahaaga inaad la hadashid, biqalbin, qalbi, ghaafilin, oo hilmaansan, wa sadrin, iyo laab, mashxuunin, ka buuxo, biwasaawisi dunyaa, sheekada nafsadda adduunyo, wa khabaa'isi shahawaati, iyo shahwooyinka xunxun ay kaaga sheekaynayso. Salaada qofka markaas gelo, nafta sheeka iyo wax badanay u gelaysaa, asoo faatax akrinaayo, asoo qur'aankii akrinaayo. Laakiin aniga faataxan akrinoo hayaa, waxaa laga yaabaa maba gefaaye, naftaydan waa ii sheekeeyo haysaa. Ilaa bani aadamka Ilaahay wuxuu siiyey alqalbu aldaahir waalqalbu albaatin. Qalbi oo daahir ah, kan hadda aad i maqlaysaan waaye. Qalbulbaatin gudahaaduu ku jiryaa, intees ku jiraa waaye, taliskuu ku jiryaa, korkaaga dhan ayuu ku jiryaa qalbigaas. Maalinta qiyaamada Ilaahay waa tuu leeyahay: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Ay qalbulbaatina hadlaaya maalintaas, gacmahaadaa hadlaaya, lugahooda ayaa hadlaaya, wa tukallimunaa aydiihim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaad istaagtay. Mar haddii Ilaahay hortiisa istaagtay, ogow marka yaa la hadlo haysaa Ilaahay. Ka bixi marka qalbigaaga sheekada nafta kuu sheekaynayso. Waclam, ogow, annahu sha'niye arrinta waxa waaye, caza, khaalib uu ahaada Ilaahay, wajalla, waa weynaa, muttalicun, waa ku fiirsanuhaya, calaa sariiratika, sirta qalbigaada laabtaada ku jirto ayuu dayowhayaa, wa naadirun, waa fiirinuhaya Ilaahay, ilaa qalbika, qalbigaaga uu dayowhayaa subxaanah. Wa innamaa, in kale ma aha, haddaba ogow, yataqabbalu Allaahu, Allah wuxuu ka aqbalayaa ou kaa aqbalayaa, salaataka, salaadaada wuxuu kaa aqbalaa, biqadri khushuucika, Khushuucaada inta uu la jin yahay ayuu Ilaahay kaa aqbalaa. Wa tawaaducika, iyo tawaaducaaga inta uu dhan yahay, wa khuduucika, khuduucaaga, wa tadarucika, iyo tadarucaaga ayaa Ilaahay uu fiirinaa subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye, waxaa sunnaha marka adiga oo salaadaas aad geshid inaad qalbigaada faaruq ka dhigtid, khushuucaad la imaadid. See khushuucaas aad ku heli kartaa waaye? Marka badi salaada markii la xirto, waxaad isku dayaysaa indhahaaga inaad ku qotomisid meesha aad ku sajuudi doontid. Dad badanaa arkay salaadiyaa lagu jiraa, intuu fiiriyo hayaa, intuu fiiriyo hayaa, meel badanaas fiiriyo hayaa. Ilaahay waa kula hadlaa, waa kuu naadinaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: inteed dayuu haysaa? Inteed fiirinuu haysaa? Aniga Rabbulciz ah adaan ku fiirinuu hayaa, adna intee fiiriyu haysaa? Waxaa lagaa rabaa markaas si khushuuci aad ku heli laheed maxallu sujuudika inaad fiirisido adoo khuduucaayo, khushuucaayo, meeshaas fiiri, Rabbigana inuu ku dayow haayo oo hortaada taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Bani Aadam oo bani aadame namuunkaada ah, haddii hadda aad isla hadlaysaan, haddii adiga aad jeejeesanoo haysid oo ku arkaayo, waa kaa xanaaqa, oo asigaba sha'nigiis aad ku jirina warow ku haayo, adna intaa ku maqan tahay, waa kaa xanaaqa. Bani Aadam waay, namuunkaaga waay. Hadda Ilaahayaa kuu oggolaaday adoo addoon ah oo maskiin ah oo korkaagana nijaasa ku jirto, Rabbigaas og yahay. Nijaasadaasayto la'aanteedan ma ahaa kartidee, noloshadaada waa iska dhaq, isnadiifi, waa isnadiifisa, waa isdhaqday, hortiisaad joogsatay, dareenba ma ku gelin miyaa in Ilaahay hortiisa aad taagan tahay? Khushuuca see ku heli kartaa? Ilaa Ilaahay Qur'aankaas ku sheegay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Khushuuc ma ku galay salaada markaad dukanaysid, mise khushuucba ma kasaysidba? Ilaa qof inta iska fiiriyo haya, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wala daalin, si iska dhoohayo, salaad maas ku jiraa? Khushuuc aawe? Male, khushuuc male. Ee see ku liibaanaya marka? Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaa liibaaneen kuwa salaadooda oo nuucaas ah ayaa liibaaneen. Haddii nuucaas aan ahayn ma aadaan liibaanin waayo. Meesha waxa ku jira, wa innamaa, in kale ma aha, yataqabbalu Allaahu, Allah wuu aqbalayaa, salaataka, salaadaada, biqadri khushuucika, khushuucaaga inta uu la jin yahay ayaa haddaba Ilaahay uu ka aqbalayaa. Wa tawaaducika, aasaa Ilaahay ugu tawaaducaysid subxaanahu wa tacaala, kibir la'aan, wa khuduucika wa tadarucika, sidaas aa la rabaa. Marka waxaa soo arooray xadiid inuu nabiga yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laysa almar'u min salaatihi, qofka salaadiisa wax uu ka leeyahay oo ajar ah ma jiro, ilaa maa caqala, wixii as ka og yahay maahay. Salaadaad dukatay hay, maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid salaadii. Hadda salaadaan dukanay maqrib, Allah naga aqbalo. Laga yaaba jamaacada bacda salaad haddii la dhaho, imaamka suuraddii koowaad as akrinaya maxay ahayd? Ma ogi oo kule, maba oga. Rakacada labaadna Qur'aanas akhriyo oo kule, ma la oga. Adiga haddaaba ogeyn salaad ah, adigaba aad ogeyn, Ilaahay makaa yeelaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa salaada iska aqbalaa wixii adiga aad og tahay aa laga aqbalaa. Xadiid kalena waxaa soo arooray nabiga uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina man khashica fii salaatihi, qofka salaadiisii ku khushuuca, wajabat lahu ljanna, uu yidhi nabiga, janna u waajibtay. Ilaa salaadiisiba hadduu khushuuc uu ku dukaday iyo tadaruc uu ku dukaday, jannaaba u waajibtay inaas galo. Maxaa kale? Wa kharaja, waxaa ka baxaya, min dunuubihi, dunuubtii assuubiyey dhan waa laga dhaqaa, waxaa laga dhigaa ka yowma waladatu ummuhu, hooyadiisii maalintay dhashay oo kalaa laga dhigaa. Shan fursadaa lana siiyey, shan salaadood waay. Hal salaad haddaad saa u dukatid, dunuubta dhan Ilaahay waa kuu dhaafaa, laakiin aadaabtiyaa layska rabaa. Facbudhu, Ilaahay caabud, fii salaatika, salaadaada waxaad u caabuddaa, kaannaka, adiga oo taraahu, aad u jeedid oo kale. Fain lam takun taraahu, haddii adiga aadaan arkoo haynin, fa innahu, Ilaahay, yaraaka, waa ku arkaa. Sayid Caliyaa la weydiiyey Waxaa la yidhi nabiga sidaanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa warkaan xadiid waaye. Adiga Ilaahay ma aragti aa la yidhi Sayid Cali. Ilaah aan arkin si aan u caabudaa uu yidhi. Ilaah aan arkin si aan u caabudaa, see ku aragtay aa lahay. Laa yuraa bilcuyuuni uu yidhi, lamadan indha Ilaahay ma lagu arkaayo subxaanahu wa tacaala, laakiin qalbigaada indhaa ku yaalo. Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Markii aayaddan soo degatay, man kaana fii haadihi acme fahuwa fi laakhirati acma ay soo degatay, Cabdullaahi bin Ummu Maktuumin asoo ooynayo nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuul Allah, aayaddan waa imurjisow dhah. Ninkii adduunyadan indhoole eh aakhiran indhoola leh waaye. Hadda indhoolaan ahay maku arkoohay, haddan aakhiran anoo indhoola maalay keena. Soo ooynaayo murgaysan. Ilaahay Jibriil uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, bashir, u bishaarayaa la yidhi Cabdullaahi bin Ummu Maktuum. Qisadiisii waa la socotaan, saxaabigii indhoolaha ahay waay oo Cabasa ku soo degatay sababtiisa. Markaasa ayaa u sheegaa la yidhi Cabdullaahi bin Ummi Maktuum, aniga Rabbulciza haddaan ahay, aakhira haddii la gaaro qofka u horeeya u arki doono Cabdullaahi bin Ummi Maktuum. Akbar nicmo waayo Ilaahay inaad aragtid subxaanahu wa tacaala. Kaannaka taraahu, adoo u jeedid oo kale. Heeseesu eg yahay yaa imaanayo aan arkee, wax kasta wixii aan arko aniga waxa ii soo baxaaya indhaan qabaaye, adoo arkaayo oo kale see camal waaye. In shaa Allah kitaabka sheekha aakhirkiisii caqiidadiisii ayaa ku taallo. Caqiidadaas aan ku arki doonnaa sifadaas oo marka hadda aan sheegayno, haddii Ilaahay nafta nagu simo oon gaarno. Fa innahu Ilaahay yaraaka, waa ku arkoohaya asagaa. Fain lam yaxdur qalbuka, qalbigaaga hadduu xaadiri waayo oo sidaan hadda lasoo sheegay qalbigaaga uu noqon waayo, fa haadaa sababta waxa waaye liqusuuri macrifatika, adiga aqoonta Rabbi ah uu leedahay aafiyo adaan Ilaahay oqoonin subxaanahu wa tacaala. Fain lam yaxdur qalbuka, qalbigaa hadduusan sidaan lasoo sheegay uusan noqonin, fa haadaa sababta wax kale ma aha, liqusuuri macrifatika, aqoontaada gaaban oo Rabbiga aad u leedahay ayaa yar. Waxaa yar bijalaalillaahi tacaala, jalaalkii Ilaahay weynaanshihiisii aa qalbigaaga ku yar. Marka sheekha wuxuu noo sheegaa miithaal, bal adiga ka dhig oo kule ka dhig, faqadir, faqadir, qadir adiga ka dhig, anna rajulan, nin saalixan oo wanaagsan, min wujuuhi ahli beytika, dadka aad ixtiraamaysid oo ehelkaada ah ka dhig miithaal, yanduru ilayka, adiga inuu ku fiirinoo haayo, liyaclama, weliba inuu ogaado darteeda, kayfa salaatuka, salaadaada siday tahay inuu ogaado. Adna waa og tahay markaas ninkaan meesha taagan salaadaadaas fiiriyo haaya sida uu dukanu haysid. Fa cinda daalika, taa agteeda, yaxduru qalbuka, qalbigaa waa xaadira. Maxaa yeelay qof dhanaa ku fiiri waaya, imtixaana ku jirtaa, si uu dukanays aas fiiriyo waaya, qalbigaa waa imaana markaas. Wa taskunu jawaarixaka, si haaneed ahoo xibnahaada dhan nadaama u dukahaysaa. Markii naftaada saas aa isku aragtid, uma arjic calaa nafsika, naftaada u noqo, waqul, waxaad tidhaahdaa naftaada: alaa tastaxyi, naftaydiyey, miyaadan xishoonaynin, min khaaliqika, khaaliqii ku uumay, Rabbigii ku uumay, wa mowlaaka, iyo mowlahaaga oo ku uumay, miyaadan ka xishoonaynin dheh naftaada weydii. Id qadarti itilaaca cabdin daliilin, qadar addoonku fiirihaaya aad qadirisay, waa ishaaneedisay, min cibaadihi, addoommadii Ilaahay ka mid ah oo calayka adinku fiirinaya dartii. Walaysa biyadihi, weliba addoonkaas wax gacantiisii ku jiro ma leh, daruki, maku dhibi karo, walaa nafcuki, waxna makuu taraayo. Khashacad jawaarixuka, xibnahaada waa u khashuuceen. Wa xasunat salaatuka, wa xasunat salaatuki, salaadaadana waad wanaajisay. Uma bacdi innaki adiga Taclamiina, waa og tahay, annahu Ilaahay muطalicun calayka, inuu ku fiirino haayo. Walaa takhshaciini licadamatihi, weynaashihiisa Ilaahay uma khushuucaysid miya? Ahuwa tacaalaa, ma Ilaahaybaa aqalu cindaka, agtaada ku yaraadayoo, min cabdin min cibaadihi, addoon addoommadiisaa kula weynaadeenoo kula weynaaday, Ilaah baa kula yaraaday miya? Maxaa qalbigaaga uu khushuuci waayey? Famaa ashadda duqyaanaka, maxaa ka adeeg badan duqyaanaka, dhumidaada saa u dhunsan tahay, wa jahlaki, saad jaahil u tahay, wamaa acdama cadaawataki, cadowtinimadaada weynaa, linafsika, linafsiki, naftaada aa u qabtid, naftaada codow ah ku tahay. Marka ilaa haddii baxuduu xaadiri weysay, facaalij, daawey naftaada, facaalij qalbaka, qalbigaaga daawey, bi haadihi lxiyali, xiiladan oo kale. Facasaahu, waxaa laga yaabaa qalbigaaga an yaxdura macaka, inuu soo xaadiro, fii salaatika, salaadaada. Fa innahu sha'niye laysa laka, ma ahaanin, min salaatika, salaadaada, ilaa maa caqalta minha, waxaad ka fahamsan tahay ood og tahay ayaad leedahay. Wa amaa maa atayta bihi, waxa aad la imaaday, maca alghaflati, oo hilmaan ah, fa huwa ila alistikfaari, dembi dhaaf Ilaahay inaad tuugtid, waatakfiiri, inaad ka dalbatid dhaafid, takfiiri asku dhaafo, axwaju aa u baahan tahay. Salaad anaga aan dukana badi waxay u baahan tahay in Ilaahay aan tuugno oon dhahno dembigayn noo dhaaf, salaadayna aqbal. Ilaa salaad dukashadeeda sida hadda aan sheegayn aa layska rabaa, qalbigaana suu ku imaan lahay waa la rabaa. Fa idaa xadara qalbuka, salaada markaad gelaysid haddii qalbigaa aas kuu xaadiro, falaa tatruk iliqaama, iqaamada ha dhaafin. Wa in kunta waxdaka, kaligaa haddaad tahaya tahay, salaad waajibkii waaye, jamaaca ma leh, keligaada waaye, dad jooga ma leh, ha iska dukanin leh, aqim salaada, aqim qad qaamat, ad keligaa dheh, qof ma kula joogo, adaa dukanaaya, inaad aqimtid waaye salaada. Maayna jamaaca le ma loo aqimo waayo. Qad qaamat isalaatu ayaa lagaa rabaa inaad adiga aad aqimtid, keligaada waaye. Wa in intadarta, haddaad sugtidna, xuduura jamaacatin, jamaacaad sugaysay, jamaacadiina waa yimaadeen, faadin, hala aadaamo, uma kabacdi aqim, hala aqimo salaada. Fain aqamta, faidaa aqamta, haddiid aqimtid, fanwi, niyeyso, biqalbika, qalbigaaga niyeyso, adaa'a fardi duhri lilaahi tacaala niyeyso. Waxaa yaab badan zamankan salaad anaga aan dukanu hayn, waa la imaanaa, watalafudu bihaa bidcatun ayaa la yidhi. Dadkii marka talafudkiina waa dhaafeen, niyadiina xaadir uma aha, qalbigii xaadir ma aha. Allaahu akbar ou dhowaya, Allaahu akbarta aad dhahday, maxaad dukanu haysaan adig? Niyadaada ma soo xaadirisay salaadaas waajib inay tahay? Maxaa talafudka sunnatun culimmadii hore ay u dhaheen, bidcatun kuwa dhahay kuwa hadda yimaadeen le waay, culimmadii hore ma ah, kuwa isku zaman an nahay waay kuwa warkaas dhahayaan. Laakiin culimmadii culimmada ahayd, maraajicda ahayd, waxay yidhaahdeen watalafudu bihaa sunna. Sunna maxay u dhaheen? Qalbigaaga inaad xaadirisid. Jooga ma tahay adi? Haa, waa joogaa waay. Marxba, qalbigaaga ma xaadirisi? Waa xaadiri. Inteed taagan tahay? Rabbulciza hortiisaan taaganahay. Maxaad dukanuu haysaa? Fardiyaan dukanuu hayaa. Sax miyaahe? Ma og tahay fardiga aad dukanaysid kee waaye? Shan fardi waaye, duhur waaye, afar rakacna waaye. Niyadaada ku xaadiri arrimahaas dhammaantooda. Markii xaadir ay noqoto, markaas dheh Allaahu akbar, niyadaan oo ii xaadirtay aniga ma keeni kariye, Ilaaha ii keenay, Ilaahay adaa weyn. Salaad saas ku gal. Laakiin helef helef sii loo dhahay waa limaada, Allahu akbar, Allahu akbar, salaad maashe waay tana dukan waysid. Niyadana waxaa shardi looga dhigay, see loogala bixinaa salaada waajibka ah iyo tan sunnada eh, see loogala kasaa? Ilaa xarakaadkooda iyo wixii la aqriyaa isku hallee waay. Sunnada markaad dukanaysid iyo fardiga maxaa kala saari karaa? Niyadaa kala saarayso.
Fardi duhri lilaahi tacaala dheh, Allahu akbar dheh. Markaas qalbigaadana xaadir ka dhig. Walyakun ha ahaado daalika ereygaas markaad dhehaysid xaadiran koo oo fadhiya oo xaadir ah fii qalbika, qalbigaaga xaadir ku ahoo cinda agteeda takbiirat alixraami, Allahu akbarta markaad dhehaysid qalbigaa a ku sugnaadee salaad aad dukan haysid. Walaa yaczubu dalika, yuusan kaa reebin arrintaas, canka adiga, qabla alfaraaqi min altakbiiri, Allahu akbarta intaad ka dhammaysanaysid niyadaada waajibkaas a ku jirahe xaadir ha ku ahaado. Warfac yadayka, labadaada gacmood kor gey, cinda atakbiiri, marka Allahu akbar aad dhehaysid, bacda irsaalihimaa awalaa. Markii hore gacmahaada sida waay. Salaadda markaa xiranaysid maxaa la rabaa? Marka lamadan gacan suul, lamadan suul inta in la geeyo, saas la dhaho, Allahu akbar in la dhaho. Laakiin badi salaadaa la geloohaya sida la loohaya. Maxaa waaye? Maxaa sida loo dhahay? Sida hala yeelo maxaa loo dhahayna? Waxaa jira qaynuun lagu magacaabo qaynuun tabiica. Qaynuun waxaa jiro oo Ilaahay korkaayna geliyey subxaanahu wa tacaala. Hadda ciidamada hadday dagaal ay galaan, xarbi ay galaan, oo qorigii uu kaa dhaco, codowgiina waa kan, see yeelay marka? Sida ma ahaane maya, see yeelaysaa? Saasaa dhehe. Micnaheed maxaa waaye? Waa isdhiibi waaye. Ha idilin, waa isdhiibi. Ha Ilaahayna maa isku dhiibtid subxaanahu wa tacaala? Ilaahay ow aniga adaa isku kay dhiibay maa dhahdid? Maxaa saas le u dhahay? Sababt maxay tahay? Qalbigaada Ilaahay maku weyna subxaanahu wa tacaala. Kan qoriga wato qalbigaaga waa ku weyn yahay, gacmahaaga saasaa u taagay wey. Adoo weliba laga yaaba cabsida kugu jirto yuu kugu dhufanin adoo dhahaya. Hadda Rabbulciza hortiisaad joogtaa, labadan suul dhigaada hoostooda geey, gacmahan inta geey, Allaahu akbar dheh. Sidaas salaada ku gal, labada rukni adoo la imaaday iyo tanoo sunnadii ay tahay. Awalan ilaa mankibayka, lamadaada mankab geey, wahumaa mabsuudataani, farahaadan sidaa ahaadaano, wa asaabicuhumaa manshuuratun, farahan sidaas ah. Walaa tatakallaf, ha isku dhibin, damuhumaa, faraha inaad isku dhejisid, walaa tafriijahumaa, saas inaad dhahdid ha isku dhibin. Warfac gey bixaytu yuxaadii ibhaamuka, suulkaaga meesha uu ku aadan yahay, shaxmata udunika, dhegtaada candiinteeda. Waa meeshaan, waa dhegta cadiinteeda, meeshaan dhegta cadiintii dhegta meeshaan waa meeshaan geey. Wa ru'uusu asaabicika, farahaagana madaxooda meesha gaarsii, acaali udunayka, dhagaada korkiisii sidaas dheh. Wa tuxaadii lajsin bikafayka mankibayka, kafkaagana lamadaada garab saas ugu aadi, sidaas dheh. Maxaa yacni sidaas ay tahay? Ilaahow aniga addoonkaagaan ahay, adaan isku kay dhiibay. Niyadaada geli inaa Ilaahay arku haysid subxaanahu wa tacaala. Laakiin markii xarakadaada koow adiga salaada xiranaysayba, imaamkii Allahu akbar weye, adna Allahu akbaraa dhawaysaa, hataa gacmahaaga saas ma dhihin, sidaa dheh Allahu akbar, waa iska baashaalo haysaa adi. Marka maba ogidba Rabbulciza inaad hortiis taagan tahay subxaanahu wa tacaala. Faida istaqarataa fii maqarihimaa, labadaada gacmood meesha aan soo sheegnay markay ku sugnaadaan, fakabbir, takbiirso markaas. Macnii marka adiga sidaan aad dhahdid Allahu akbarta, adoo sida eh labadan suul inta ku aadan, farahaagan inta ku aadan yahay, garabkaagana sida uu yahay, aa la rabaa takbiirtaada inay dhacdo. Markaas dheh Allahu akbar dheh. Laakiin siid rabtale iska yeelo haysaa, salaad koobiyaa la yidhahdaa. Qaala Allah imaanka baxirta ha waay Allahu maya, salaadaasay koobi waay, dadkaa yeelo hayn iska yeelle waay, sharci ahaanba uma ogid badi. Faida istaqarataa, hadday sugnaadaan, fii maqarihimaa fakabir, markaa Allahu akbarta la imow. Uma bacdi arsilhumaa day birifqin, si dhimrin leh, Walaa tadfac yadayka, lamadaa gacmood ha daynin, cinda alrafci, markaad kacaysid, walirsaali, markaad daynaysid, ilaa qudaamin, hore, dafcan, ridid, walaa ilaa khalfin, gadaal, walaa tanfudhumaa yamiinan wa shimaala, midig iyo bidax iyo gacantaada ha ku ciyaarinoo Ilaahay hortiisa taagan tahay. Fa idaa arsaltahumaa, labadaada gacmood marka saa yeelay, Allaahu akbar siyaa lagaa rabaa. Fasta'nif rafcahumaa ilaa sadrika, laabtaada inaad saartid. Inteed saaraysaa salaaddii saasaad dhahday, Allaahu akbar, laabtaada saar. Qaar siday isku giijihayaan, kuwa sidaas dhahoohayaa, sidaas ma aha. Sidaan hadda sheekha uu sheegahayo waaye. Wa akrim ilyamiina, gacanta midigta karaamay, biwadcihaa, saaritaankeeda, cala ashimaali, gacanta bidixda. Wanshur asaabicaka alyumna, gacantaada midigta faraheedana iska fur, fii tuuli diraacika alyusraa, gacantaada bidaxda ah. Waqbid bihaa kuucihaa, kuuceeda gaar. Kuuca tabcan waxa waaye meeshaan waay laftaan. Allaahu akbar sidaa inaad dhahdid. Kuuca waa kan xusulka waay. Waqul, waxaad tidhaahdaa bacda atakbiiri, Allaahu akbar markaad dhahday bacdigeed, Allaahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Ducaau listiftaaxa la yidhahdaa, salaada lagu furfurtaa. Allah ayaa weyn, mahadda asaa leh oo badan, asaana nasahnaadayo, bukratan wa asiila. Uma bacdi iqra' aqri, wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati aqri, waalarda xaniifa. Ducadaan akhri oo waxaad tidhaahdaa: wajahtu, waan u jeediyey, wajhii, wejigayga, liladii, macbuudkii, fadara, uumay, alsamaawaati waalarda, samadaha iyo dhulkaba uumay ayaan wejigayga u jeediyey dheh. Xaniifan, anoo ka soo iishay wax islaamka aan ahayn, ka soo iishayoo islaamka u jeestay. Musliman, xaal anoo aan ahay kuwa isdhiibay. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariik yeelay ma ihi. Inna salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo cibaadadayda oo xajka ah, wa maxyaaya, noloshadaydii, wa mamaatiya, geeridaydii, lilaahi, Allah iska leh, asaa inoolaynaya, asaana idilaayaan, rabbi alcaalamiina, rabba alcaalamiina, koonkaa dhan u rabbi ah, laa shariika lahu, wax la wadaagay ma jiro mulkigiisii. Wa bidaalika, arrintaas, umirtu, aa lay faray, wa ana anigana min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Uma iqra' alfaatixata, faatixadii akhri, bitashdiidaatiha, shidadyaalkeeda. Faatixada hal shid qofka hadduu dhaafo salaadiisii ma jirto. Hal shid haddaa ka tagtid. Shidyaasha faatixada meeqa waaye inaad ogaatid waa lagaa raba. Ilee haddaadaan ogeyn shidadyaalka faatixada, salaad saa u dukanay adigu? Shidadyaalka dhammaan inaad la imaadid ayaa lagaa rabaa. Wajtahid, ku dadaal, fi lfarqi bayna addaadi waaldaa'i, inaad kala saari kartid daad iyo daa. Labadan xuruuf makhrajkooda waa dhib badan yahay. Makhaarij alxuruuf qofka inuu barto waayo. Faatixada xuruufaha ku jiro makhraj xaraf kasta meelaas ka soo baxaa. Qofka wuxuu ku leeyahay afkay anaa leh. Horta hal ogaado, afka aad malihid. Qofkii dhahayo afkay anaa leh, hal su'aalaan ku weydiinaa haddaad ka jawaabi kartid. Xarafkan oo la yidhaahdo jiim la yidhaahdo wuxuu ka soo baxaa goosaha korkooda ka soo baxaa. Aj, goosaha korkooda ka soo baxaa. Inta ka keenbo jiim, inta ka keen buur la dhehe maahine, ma dhawaaqi kartid. Xaraf kastoo meel Ilaahay aas ugu talagalay ayuu ka soo baxaa. Isku day adig inaad ka bixisid, meel kale ma ka soo baxaayo. Maalan ba'da iyo miimka intay ka soo baxayaan, ab, am, inta ka dhaafee meesha jiinka ka keen, ama kaafka meeshuu ka soo baxay ama qaafka ma keeni kartid.
Labadan xuruuf sheekha uu sheegayo, daad, daadka intuu ka soo baxaa waa xarafka ugu dhib badan adduunka caalamka dhammaantiisii luqadaha ka jiro. Luqa oo daad ku jirto male ilaa luqa alcarabiya. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa luqatu daadi. Daadka wuxuu ka soo baxaa dhanxanagaan oo dhafoorkaaga inta eh iyo ma meeshaan adoo carabkiina sida u gediyey, da, al, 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 waa inta intaad ka keentid, inta aad ka keentid ama inta al. Daadka marka intuu ka soo baxaa, da'dana al, al intuu ka soo baxaa. Cayn iyo hamzada a iyo a ay kala yihiin. Haddii qofkii marka xuruufahaas aan kala kasaynin, faatixdii salaadda markuu galo an amta uu akhriyo, an amta de ma aha faatixda, ma an amta hamzaad akhrinu haysa, cayn la akhriyaa rabaa, an camta, cayn, cayn intuu ka soo baxa, hamzadana intay ka soo baxay, intuu ka soo baxa. Waa inaa imaamka baabkiisaan gaari doonaa, laakiin hadda imaamka mala hayso. Waxaa la haystaaba qof kastoo salaada dukanayow xuruufaha faatixada meelaha ay ka soo baxayaan inaad taqaanid waayo. Ilaa faatixada qofkaan si fiican u baranin salaadiisii ma ansaxayso. In marka waxaa laga rabaa qofka daad iyo daa meeshay ka soo baxayaan inuu iska ilaaliyo. Waqul dheh faatixda markaad dhammaysid, aamiin dheh, aamiin, ilaahu aqbal waayo. Laakiin dad badanba amiin allah, amiin, amiin an meel laga keena makasay. Aa waa kana madkaa saaran kitaabka fiiriya, aa waaye, aamiin waaye, ilaahow aqbal waaye. Amiin ma og amiin say tahay, laakiin dad badan dukanaya waa arkay amiin la dhahay. Amiin haddii la yidhaahdo macaanigii ay yeelan lahayd oo ahaa allow naga aqbal ma yeelanay waaye, macaanigaab isbedeli baysay ku yeelanay. Walaa tasilhu hala xiriirinin biqowlika qoolkaaga wala daalliin. Marka hala xiriirinin aamiinta, hala xiriirinin waslan xiriirin, wala daalliin aamiin hadhihin. Waxaa xadiid soo arooray, waa gaari doonaa baabulimaam. Imaamka waa aaminsanaa asaga naftiisa, imaamka aamiintiisii la aamiinsada uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay asaga aamiintiisa waxaa la aaminsanay malaa'igtii Ilaahay. Imaamka aamiintiisa iyo tii ma'muumiinta iyo tii malaa'igta hadday israacdo, dunuubtiina dhan Ilaahay waa idin dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Walaa tasil ha xiriirinin wala daalliin, wax yar joogso, wasla ha aqrinin, waqfa aqrin. Waqfa waxaa la yidhahdaa joogsasho. Wala daalliin aamiin markaasaa la rabaa. Laakiin hadda badi imaamka ya-da iyo nuunka ma gaarin, wala daalliin jidkaas ku jiraa, aamiin ayero haysa. Wax jira ma aha sidaas, meel laga keenayna male. Wajhar jahar bilqiraa'ati qur'aan akhriska fi subxi salaada subaxdii, waalmaqribi salaada maqrib waad jahraysaa, waalcishaa'i iyo salaada cishaha. Waa saddexda salaad oo faatixada loola jahraayo iyo suuradda kale la akhrin lahaaba. Acnii waxaan ka wadaa uu leeyahay fi rakcatayni alawalayni uulayni, labada xaraka, labada rakacdood oo horaysa, ilaa an takuuna haddaad tahay ma'muuman, haddii ma'muum adig aad tahay maahine. Ma'muum hadduu yahay inuusan kor u qaadin waaye, waa inuu dhegaystaa imaamkiisa. Marmar hadda imaamada salaada gelayaan suuraddii waa gefaayaan. Maxay u gefohayeen? Anagaa yeeloo hayno. Imaamkii suuraddii u akrinoo hayaa, gadaashiisii dadka taagnaay dadaa codkooda kusoo kor u qaada oo ku jiraa, wuxuu isleeyahay qofkan amaa geftile adig waa dhumaa. Marka qiraa'adii imaamka dadka ma'muumiinta ah codkooda inay maqashiyaan maba ahaba, gudahaada ku aqri, adiga ma'muumaa tahay. Haddii aad qiraa'adaada u maqlo asaga, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waa lagu toosiyo waayaa, oo marka aayaddiiba ay ka dhunto. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam dadka sidaa yeelayaan.
Wajhar bita'miini, aamiinkana la jahar. Waqra', aqri, fi subxi, salaada subaxdii, bacda alfaatixa, faatixada bacdigeedii, min asuwari, suuradaha, diwaala almufasali, suuradaha mufasal la yidhaahdo oo dhaadheer akhri. Wa fi lmaqribi, salaada maqribna, min qisaarihi, suuradaha gaagaaban aqri. Wa fi duhri waalcasri, salaada duhri, salaada casr, waalcishaa'i, iyo salaada cishaana, min awsaadihi, suuradaha oo dhexdhexeeyaan aqri. Naxwu waxaa kulato wasamaa'i daati alburuuji oo kale, wamaa qaarabahaa, wixii u dhow. Wa fi subxi fi safari, safaraa tahay, salaad subax waxaa akhrinaysaa qul yaa ayuha alkaafiruuna bacda alfaatixa iyo qul huwa allaahu axad. Safarka waa tii loo fududeeyey asaga salaada. Safar markaa tahay, lamaa Ilaahay uu ku siiyey, jamciyuu Ilaahay ku siiyey iyo qasriyuu kugu daray. Haddii safar aad tahay, waxaad dukan karaysaa jamcan wa qasran. Isagana waa gaari doonaa salaadii oo duhur iyo casr oo isku daraysid, maqribka iyo cishoo la isku daraayo, adigoo weliba laba lama rakac lee dukanaayo, ila almaqrib sideeda waay, laakiin maqrib wax ma laga jaraayo. Cishaha lama lee dukanay, maqribka saddexdiisii waayo. Walaa tasil aakhira suurati, suuradda aakhirkeeda hala xiriirinin, bitakbiira rukuuci, rukuuca Allahu akbarta aad geli doontid iyo suuradda ha isku xiriirinin, waxyar ka joogso. Suuraddii aad akhrisay waa dhammaysay, wa amaa binicmati rabbika faxadith, Allahu akbar adhih, ilaa salaadaad ku jirtaa. Fa amaa binicmati rabbika faxadith, wax yar ka bacdi Allahu akbar dheh. Takbiirtaas iyo suuradda ha xiriirinin, maxaa yeelay qofka saamica wuxuu umalaynaa inay suuradda ay ka mid tahay, suuraddana kama mid ahaa. Suuradda waxay ku dhammaatay faxadith ay ku dhammaatay. Walaakin afsil, kala gooy, baynahumaa, dhexdooda, bimiqdaari qowlika, qoraahdaada in la jin ahoo subxaana Allah in la jina oo kale u dhexaysii. Suuradda aad dhammaysay intaad rukuucii aad takbiirtiis la imaanin, subxaana Allah qadarkiisii la imaw. Wa kun ahow fii jamiici qiyaamika, istaagnaantaada dhammaanteed, mutriqan qaasiran, mid oo murug hayso, qaasiran gaabiyey, nadaraka calaa musallaaka, aragtidaadan meesha ku sajuudaysid fiiri. Fadaalika saas ajmacu lihammika, hamigaagii weynaa waa aruursamaa markaas. Wa ajdaru, aadna waxaa u wanaagsan markaas, lixuduuri qalbika, qalbigaaga inuu xaadir noqonayo. Shaydaan kaydkiisii waxaa ka mid ah in salaada markaa geshid oo kugu mashquuliyo waxyaabo inuu kugu furo ayaa shayddaanka uu u badan yahay. Wa iyaaka, ka taxdarsanaw, an taltafita, inaad daymootid, yamiinan, midigtaada, wa shimaalan, ama bidixdaada, fii salaatika, adoo salaadaada ku jiro. Dad badanaa salaada markay ku jiraan saasay iska dhahaan: iyaaka nacbudu wa iyaaka ihdina siraada almustaqiim. Weliba dad axkaamta akhristeen markaad dhahdid, niyow saa waa adig midigtaa fiirinaysa, salaadda ma ku buraysa oo kuleeyahay, salaada ma buruu haysaa mise waa buruu haysaa, ma laga hadlo hayo. Waxaa laga hadlou hayaa horta ahdaafta aan ku jirnaa moo edebta Ilaahay hortiisa aad ku taagan tahay, ma kula fiican tahay Rabbulciza hortiisa aad taagan tahay inaad midigtaada le iska fiirisid ama bidixdaada u jeesatid adoo Rabbiga hortiisii taagan subxaanahu wa tacaala? Wax kastoo ku mashquulinaya wakhtigaas iska ilaali oo fiiri qiraa'adaada qur-aanka aad akhrino haysid. Xarakada lisaankaaga hayr maqsuuda ay ku dhacaysaa haddii adiga aadan taxadarin. Qiraa'ada dadka qur-aanka akhrinayaanna saddex qeybood u qaybsan yihiin. Faatixada marka la akhrinayo dadka saddex qeybood waaye. Qof wuxuu u akrinaa yataxaraku lisaanuhu wa qalbuhu gaafilun. Mid waa akhrinohaya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maba joogo kabacda isaga carabkiisa, laakiin qur'aankaas akhriyo haya. Halkoo kaas waaye, carab kale isku wadaa maayne, qalbigiisa waxba ma jiro. Hal waaye kaas. Kan labaad yataxaraku lisaanuhu, carabkiisa waa dhaqaaqo waaya, qur-aanku u akhrinayaa, wa qalbuhu, qalbigiisana, yatabicu lisaana, carabkiisa iyo qalbigiisa ayaa israacu hayaan. Fayasmacu wayafhamu, gudihiisa waa ka maqlu haya waana fahmayaa, asoo oo uu akrinaya oo kale uu fahmu hayaa. Tan wax waaye Qofka sidaas ah, qof kastoo adiga iyo naftaa waay, qabrigaa kaligaadaa lagu qabriyaynaa. Hadda meeshaa ku jirtid is ilaali. Haddii oo aad tahay qiraa'adaada iyo qalbigaaga oo iswaafaqsan yahay ood og tahay xaadirkaas aad tahay, bishaarayso, asxaabuulyamiin aad tahay. Adiga dadka midigta laga saaraayo ayaad noqohay biidni illaahi tacaala. Laakiin kii hore carabkaas ka aqriyohaya, qalbigiisa maba joogaba, wax uu aqriy mooga. Kii labaad waaye, waxaana la rajaynaya asxaabuulyamiin waaye. Wa rajulun ninna kan saddexaad waaye, yasbiqu qalbuhu ila almacaani awala. Markuu salaada galaba, Allahu akbar, oo salaadii qur'aanka uu akhrinayo, waxa uu sii daadegaayo macaanigii qur'aanka uu soo daadegaayo. Markaasaa laga yaabay maanta dhan suuraddii macaanigeeda uu dhadhansanaayo iyo fahmiga uu ka fahmay inuu aad ugu mashquulo. Kadib lee carabka asku akhriyohaya, macaanigia horta usoo degayso. Markaasaa qofkaasaytu waxaa la samaynaa oo loo rajaynaa inuu noqonaayo waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, inuu noqdo kuwa tartanka ku guulaysteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankii iyo qalbigii oo israacay. Marka muqarabuun ayaa la yidhaahdaa oo qalbigooda ayaa waxaa ku jiro weynaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan ku jirnaa cashirkeena waxa waaye aadaabu salaati yaa la yidhahdaa cashirka aan ku jirno, edebta qofka addoonka ee laga rabo siisuu tuka lahay. Haddii qalbigii haafil uu noqdo, salaada la dukanuu hayo aan la ogaynin, in Rabbulciza hortiisa aad joogtid aad ogaynin, imaamkii naftiisa hataa xaaladiisa xaal ay iska tahay, salaada la dukanuu hayo maxay noqohaysaa waay? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariimu, laa ilaha ila allahu alcaliyu alcadiim. Subxaana allahi rabi asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. وصلى اللهم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.